Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Iyadan Alla waa idiin rajeynayaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada hee, soo dhawaada, soo dhawaada. Barasho wanaagsan haddaa nagu cusub tihiin. Asxaabteena hore waa idin salaamay, soo dhawaada. Asxaabteena cusub adinkana waan idin salaamay, soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Kheyr Allah idin siiyo, welcome aa idin leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah. Mar walbana walaalo cusubaa isbaranaa, asxaab cusubaa isbaranaa. Hayehe, barasho wanaagsan, soo dhawaada, noo kaalaya. Maasha Allah, haddaa nagu cusub tihiin, welcome. Haddaad hore u fadhideen channelkana, maasha Allah, soo dhadhawaada. Welcome back iyo welcome back. Ugu farxa markastoon isku soo noqono anagoo nabade. Ilaaha idinka rajeynaa, kheyr Allah idin siiyo. Soo dhawaada, subscribe sameeya haddaa nagu cusub tihiin. Haddaad akhyaarteena hore tihiinne, welcome maasha Allah. Barnaamijka caafimaadka si qaasaa loo daneeyaa, walaalo badana aada u jecel, waayo asaa ugu su-aal badan. Maasha Allah, barnaamijka bulshadana walaalo badanaa jecel. Waa soo wadaa, waa soo wadaa hadduu Ilaahay yiraa. Soo duceeyo, waqtiga Allaha noo barakeeyo dhammaantiin. Dabiib iyo dadaalaan geyn doonaa insha Allah barnaamijyada qaarkood. Marka insha Allah Dabiib iyo Dadaal on YouTube taga, halkaas subscribe ku sameeya. Barnaamijyada qaarna xaggay si toos u tagayaan. Waa Dabiib iyo Dadaal insha Allah, waa channelkeena cusub. Idan Alleh kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaya. Xaggan haddaan isku aragno, inta kusoo dhawaadahee, waa rugtii dabiibka. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, arrinka loo yaqaano menopause oo gacanta laga taagtay, qeybo badanne dhib noogu haayo amaba laga cawday dhibaatadiisa. Raalli ahaada. Menopause, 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 menopause. Horta kelmadda af Soomaali maaha, English waaye. Waa xilliga dhalmo dhigista ama caadada ay gabadha ka tagto ama ay ka tegeyso ama ay soo degdegto. Marka lamaba diidano inay caadada tegeyso, gabar walba way ogsoon tahay maalin maalmaha kamida inay menopause galaysa haddayba nooshahay, cimrigeysana ay gaarto. Cimri ayuu ku yimaadaa, laakiin dhibka jira waxaa waaye gabdho badan cimriga ayagoon gaarinay menopause galeen. Marka maxaa keenay? Waa waxyaabo badanaa menopause-ka keeno. Annaga markaan dhex dabaalanayno waxaas ma ogin inuu menopause nagu dhacayo ama inuu cimri deg deg dhacayo ama inay caadada naga qalqaleyso, ma ogin. Marka markaan qayle iyo buuq iyo waqwaq soo bagano ayaa xaalkeena wuxuu noqdaa menopause. Raalli ahaada yaa cawada, qabax qabaxa ila socota, raalli ahaada, raalli ahaadaya. Kheyr badan Allah istii iyo sabra. Marka menopause-kan soo degdegayo maxaa keeno? Gabdho badan waa ka cabaadeen runtii, waana dareemeen, maasha Allah, goorgoor intay tahay dareemeen in hormoonkooda wax ka qaldan yahay. Siyaabo badanaa jirto, confusing waaye gabadha haddayna bulsho dhexgelin, waalidkeedoo maaragtay haween ah sida habaryaal, eedayaal, hooyo, ayeeyo aynan kala sheekaysanin ama aynaba haysan, xoogaa khatara iska geli kartaa. Waayo annaga Soomaali haddaan nahay, kheyr Allahna siiya, waa qarinaa ciladaha aan ka xishoono waaye inaan dhahno caadadii ma haayo, inaan dhahno waa kululaadaa ama waan qarqaraa, appetite-ka iga xirmay ama zaa'id uu iigu furmay, ciladaan kala kulmay jirkeyga qaybo kamida oo meelaha private-ka ah. Marka channelkan koley saasa u sameysanay. Haddaad danaysid in afaaro cid walba aan la weydiin karin lagaaga jawaabo, subscribe samee, nala fariiso. Kheyr Allah idin siiyo. Ani waa laysoo dhiibaa barnaamijyada badi, qaarna dadkaan kala shaqeeyaa oo waa waxyaabo aan wax ka xaliyo waaye. Marka dad badanoo waxaa jira channelka fadhiyo oo aanan la shaqeynin, laakiin saan bulsho ahaan aan ugu adeego kelmadaha menopause-ka iyo confusinkiisa iyo ciladihiisana daneynayo. Mararka qaar dhowr iyo 20 jir uu ku dhacaa menopause, wuu soo degdegaa. Mararka qaarna xilligiisii uu ku imaadaa, laakiin diyaarba uma nihin. 45 uu ku imaan karaa, 55 oo ku imaan karaa, inta u dhexeysa ku imaan karaa, 39 oo ku imaan karaa. So adiga u fiirso jirkaaga, gabar walba jirkeeda ha u fiirsato ama sawj walba xaajiyadiisa ha u fiirsado. Waayo mararka qaar asxaanfalidaana laga rabaa ragga meesha fadhiyo, kheyr Allah isiiyo. Gabadha hadday markasta kulushahay ama ay qarqareyso, hadday xanuunsan tahay, jir xanuun, caajis, shalay xayaata ay lahayd iyo dabeecadeeda u fiicneed iyo waxqabad ay qabsan jirtay iyo wixii dhan ba hadday isku dhex yaacaan, ay nervous noqoto, ay confuse noqoto, in loo sabro waa in la caawiyo waaye. Waayo gabdhaha menopause-ka uu soo hayo haddaan la nafaqeynin wuu sii jiidanaa, islaga cadow ku sii jiidanaa camal. Marka haddaan la nafaqeynin oo hadal macaan la dhihin oo loo sabrin, way kasii daree un. Gabadha menopause-ka uu taabtay haddaan loo naxariisanin way kasii dareen. Arrinkan waa arrin xataa maskixiyan taabanayo, xasuusta way yaraanaya, waxaa meel dhigtay ma ogid. Mideeda kale wax badan waxaa dareemaya waayeel camal, dhabarkaa ku xanuunaa, lugaha ku xanuunaa, kaadida xaggeeda xataa infection iska soo daba noqnoqonaa, timaha way kaa daadanayaan, timaha kaa soo baxaya wejiga, gar inaad leedahay camal, ilkaha ciridka way ku xanuunaan, dhagaha dhexdooda way ku xanuunaan, indhaha markasta way ku xanuunaan, I mean dareemaha kaa tagaa, nervous, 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 xibin kasta inay ku xanuunto macquul. Waa lagu kala daran yahay. Meesha gabdhaha qaar qabow iyo kuleyl ay dareemaan oo dhanka temperature-ka uu ka taabto, gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inuu dhinacyo fara badan ka taabto, inay xataa hurdada ka tagto, in maaragtay quruxda ay dhaawac ka noqoto, ee maaragtay gabow uu kasoo muuqdo iyo khayr jirka uu ka muuqdo. Meesha qaar ay leeyihiin garbaha ay xanuunaa, dhabarka ay xanuunaa, murqaha ay xanuunaa, inta ay xanuunay. Qaarne frinjeerka ama fridgeka ama friisaha ma dhex gasha ay qabanayso, kuleel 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 kuleel, korkeeda temperatureka waa yaabaysaa. Haddana waa wax soo noqnoqonaa maanta oo dhan, marna bug oo wuu kuleeyahay kuleelka, marna wuu kaa degaa. Nervous, dhidhibsashada nervouska, dadka oo basaska iyo tareenada raaca wuu dhibaa, qayladaa dhibayso, dadka isku dhadhow iyo ciriirigay ku caburmaan, panic attack qaban karo, weightka fuuli karo. Haddaadan qofku uuna weight u dhalanin oo weligiis ayna gabadha ayna weligeed aynan cayilnayn aan dhehe, markuu menopause-ka gasho way cayile. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inay noqoto weird, inay xoogaa dabeecadda ka fududaato, ee carab badnaato, ee qeyliso, inay aada uga cabato maxaa ku dhacay dhiigeygii, ee dhiiggii meel kasta u marto, daawooyin xataa qaadato ee khasab ku keento. Meesha gabdhaha qaar ay leeyihiin qoray in layga mudaa makaanka umaleeyaa, makaanka dhan waa layga joqeynaa, gudihiisa waa layga joqeynaa, dhibaato badanaan dareemaa. Gabdha xataa waxaa jiro dhakhaatiir u tageen oo cilad gudihii markii lagu sheegay qaadan waaye, aada u qaracmay. Marka wax badanaa quseeyo menopause-ka, lama soo koobi karo, caawi berri waa la wadaa. Dadka menopause-ka uu taabtay ama ciladahaas uu xanuun ahaan ku qabtay, waxaa u dheer wadna gariirka, waxaa u dheer maaragtay dhanka bladderka ama kaadi haynta, waxaa u dheer timaha korka ama body hairka, waxaa u dheer maaragtay farxaddii oo ka yaraato iyo relaxationkii, waxaa u dheer shanqarta oo dhibeyso. I mean xataa cuntada qaar ay ku lalaboonaan, maqaarka way ka bahdilmaan, nabraha kasoo wada baxaayo ama acne qaadanayso korkooda dhan, naasaha way garaacmaan. Gabdhaha qaar waxay ku dhahaan laba rajistiinaa xirtaa ama saddex rajistiinaa xirtaa. Shalayto shalay haddaa intaa yaraa wax qabsan lahaa, hadaan waxaan guursan lahaa ama ilmo dhali lahaa ama dawooyinaan qaataa saa ii galo menopause-ka igu soo dedejiya. I mean ciil kaambis badan uu leeyahay menopause-ka. Marka inta badan gabdho waxay weydiiyaan maamoy gadaal ma looga noqon karaa? Su-aashaas aada uga soo jawaab, haa waa laga noqon karaa. Weli haddaa da-yarta, of course fitamiinaad badan aa qaadatid, ilaahay barisid. Dadku waxay aada u diidaan arrimaha dabiibka, howlaa ku jirto, been idiima sheegaye. Dadku ma jecla jadwal, ma jecla fitamiin oo la qaadanayo. Dawo hadduu dhakhtarka kuu qoro oo cudur lagugu sheego waa la qaadanaya, dawadan dhakhtar ii qoraa leedig aa laga siinaa, laakiin vitamins lama qaadanayo. Arrinka kale waa la cunto xun yahay. Dadkeena ma jecla cuntada qudaarta inay qaataan, waxyaaray ka qaataan qudaarta.
Cuntooyinka u fiican oo weliba jadwal lagu qaadanaa, quraac quraac, qado qado, casho casho ma sameyn karaan gabdhaha. I don't know wax la qabanaa, laakiin ma jirto. Ciladiina waa la diiday inay timihii daataan ama ayna bixin ama qurux badnaanin, inay cijihii burburaan, inay ilkihii kala durgaan ama soo dhacaan, in si toose loo qaato dawooyinka FSH-kaaga u fiican ama hormoonkaaga u fiican ma la jeclo. Marka cilado badanaa iska jiraan. Waxaan haddaadan nafaqo qaadanin oo aadan farxin oo aadan Ilaahay baryin oodan cafiska badin oo sadaqada badinin oo adiga naftaada nourishment ama nafaqeyn u qaas aadan naftaada ku sameynin, way kaa daba imaaneen. Marka menopause-ka dadka uu hore u qabana waa daday ka daba timid. Runta haddaa idiin sheego, waa daday ka daba timid. Marka gabdhaha qaar haddii la weydiiyo, smoothie ma cabtaa ama misku shiidataa qudaaraha qaar, qaarkood waxay ku leeyihiin maya, ama hal maraa fiiriye ama kama helin. Gabdhaha qaarkood dhibaataday ku qabaan menopause-ka waxa waaye weli inay owlaad dhalaanay jeclaan lahaayeen. Ilaahay baa bixiye, owlaadii ku hor joogsaday. Nafaqadii qaada markii la yiraahne, ama awood qarashaa u diiday inay isnafaqeeyaan, ama ayagaa amar diide oo jadwalka inay wax ku qaataan ayaa ku adag. Marka haddaad diidahe inaad jadwalna samaysatid, wixii nafaqaana u sabartid, adiguna danta kaaga xiranhay waa ogtaa soo maha, quruxdaadii, caafimaadkaagii iyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo ood owlaad aada isku diyaarinaysa. Marka menopause micnaheedu waxaa waaye waa dhalma dhigee waaye. Dib dambe dhiig ma u helaysid, qoyaamo ma u helaysid, fertile ma noqonaysid, ama gabar jirkeeda uu diyaar u yahay owlaad. Quruxdii caafimaadkana waa sii dabagaleen. Marka xanuunka hadda la dareemayo waa nafaqa daro, wuuna kaa baxaa xanuunka. Maalin waxaa imaaneyso, insha Allah, mar kalena waa idiinka soo sheekey doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo oon haleelo, aadan xanuunsanin oo dhibaatooyinkan hadda la maraayo aadan marin, oo kaa dhex baxo hormoonka diyaariyo owlaada ama follicle-kaaga u diyaariyo inay koraan ugxaantaada ama inaa caadooto. Marka halkaasna dib dambe waxba uma dhali kartid, ugxaan dambena malihid waa. Marka hadda goorgoor intay tahay koolkooli, isnafaqee, naftaada si qaas uga warqab, insha Allahu kheyr. Waa arki kartaa xataa hadduu dhakhtarka kuusoo deeriyo uu ku dhaho menopause tahay, ugxaan ma lihid, mana kobcin kartid ama ma haysatid. Insha Allahu kheyr, waa kasoo hadli doonaa dhibaatada iyo qaracanka dhaqaatiirta noocaasa lagala kulmay. Adoona qaracmin waa dhihi kartaa isii levelkeyga, isii levelka oo hormoonkeyga hadda maraya isii. Marka inta haddaana uga hadlin, dabiib iyo dadaala uga soo hadli doona insha Allah. Xagga taga, subscribe ku samee, waa channelkeenan cusub insha Allah. Taga, subscribe kusoo samee, si markaas haddaan xagga dhigo topicyada qaar ee hormoonka quseeyo adinkana aa ula socotiin iyo barnaamijyada ragga hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Haddaa marka soo qaadatid warqad caddeyneyso levelada hormoonkaaga, da-daaduna 65 sano aa ka yar tahay, maxaa sameyn kartaa? Intaa isnafaqaysid muddo ayaa waxaa sameyn kartaa haddana test kala iska qaadi kartaa. Ogowhe nafaqaa kugu maqan this time, soo maha? Marka testiga kale marka lagaa qaado, rajadaada inaa ilmo dhashaa idan Alla way soo fiicnaanay, laakiin adna at least 6 bilood sii iyo wixii ka badan. Kheyr Allah idin siiyo. Marka hormoonka markuu xumaado wax kale ma aha, adaana naftaada siisanin wax nafaqa ah, adaan isku roroonaanin waa basically. Haddaa intaas ka qaracmaysid iyo haddaa digsi qudaara saaranaysid dabka hadda adee ku jirtaa. Marka inta badan dadka waxay soo galaan luuqa ayagoo aada u qaracansan. Waayo u qaracansan tahay? Adigaba wax fiican caloosha ma gashanin, adigaba isma nadiifinin oo calooshaada ma qaras bixinin, adiguba ma seexatid, adiguba fitamiinaad ma cuntid, adigaba cunto fiican oo qurux badan kuma soo adeegatid, adiguba naftaada cafiska kuma badno, hadal macaan ma laha, dagaal, buuq, dhafar, wax kasta iskugu kaa tegay. Soo xoogaa weyda hadduu ku koro, waxaa loo saarinaa menopause-ka weydkaa keenay. Dad buurbuurana waxaa jira aan haysanin menopause una dhaweyn, leveladooda dhan ee maasha Allah yihiin sidii gabar dhuuban camal. Dadkaa da-weyn waxaa jiro Ilaaha weyne waaxide laga yaaba maanta haddaa dhegeysigaa dhegeysatid inaa ma aragta ogaatid inay menopause u dhaweyn, sababtoo weight kuma xirno, laakiin waa cuntada iyo caafimaadka.
Meeqa arkayseen gabar aada u buuran oo Ilaahay owlaad uu siinaa sanad walbe? Waayo gudahay ka tahay healthy. Laakiin adoona wiig dhan musqul galaynin ama habeenkii dhafraayo ama infection uu ku hayo mar walba ama musqusha ku noqnoqonayso, kaadida ceshan karin xataa, hayehe maxaa sameynaya taqaanaa? Ciladaa jirta sooma? Marka insha Allahu kheyr, halaysku naxo, halaysku naxo, nafta hala nadiifiyo, halays qaras bixiyo, halays nafaqeeyo, hala dadaalo, hana lays caawiyo. Kheyr badan Allah idin siiyo. Cuntada saxankan ku jirto hal hal haddii loo kala qaado, mid walba nafaqadeeda waa la baran karaa. Channelkaana nafaqooyin badanaa ka buuxo oon kasoo sheekeeyay, waana cuntooyinka topka ah ee lagu dheelitiro hormoonka iyo caafimaadka, laguna soo fitamiin celiyo ama lagu soo nafaqo celiyo. Marka nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa lagu yiri, marka ama nala yiri. Raggana hadday nafaqa qaadanin, ayagana dhibaatay kala kulmeen hormoonkoodii iyo inay dhalaan dhasha Ilaahay baa bixiye. Gabdhihii nafaqada diiday inay cunaanne, ayagana dhibaatay kala kulmeen caafimaadkoodii. Dadaa dhagihii daciif ka noqdeen oo waxsaase maqleynin. Dadaa lagu yiri ugxaan searchkeeda dhanba kuguma jiro oo wax ugxaanaba malihid. Dadaa lagu yiri ama arkeenba ayaguba indhihii oo daciif noqdeen. Dadaa lagu yiri ha ku fikirin inaa weligaa ilmo dhashid because waxba kaagama jeedno oo ugxaana ama isbaama ah. Marka haddaa adiguba qoratid wixii nafaqa ah oo meel fadhiisatid oo wixii nafaqa leh qoratid, qoratid, soo gadatid, raadisid, cuntid, isku taxluujisid, idan Allahe ma ku khasaaraysid dadaalkaaga. Cuntooyin noo daranaa jiro sida cuntooyinka gasaca, cuntooyinka oo cusbada raqiiska, cuntooyinka macmacaanka ah, cuntooyinka fayga ah. Haddaa iska dhaaftid ood cuntooyin healthy qaadatid, asparaguska iyo maaragta steakga iyo sweet potatoga iyo haddaa qaadatid, maasha Allah, waa soo nafaqa celinaya meesha waxa kalena ay kaaga sii daraan. Shaaxii iyo qaxwihii iyo aan dhaafi weynay marmarka qaar gabdhaha igu dhahaan, insha Allah kakaawa qaado. Marka xoogaa supplementiyana waxaa idiin soo dhigayaa linkooda meesha hoose, boxka hoose idiin soo dhigaya, insha Allah ka raadsada Amazon. Marka dad badan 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 badanaa qaracansan oo dhahay maamoy danka malihid miyaa gabdhaha qaarkood xataa aan owlaada weli dhalin, makaankoodina maanta unan active-ka ahayn oo shaqeyneynin, maamoy kasoo hadal, maamoy nala soo hadal. Marka aa idinla hadlee, adinkuna diyaar ma u tihiin dabiib? Haddii su-aashaada haa tahay, kheyr Allah ku siiyo insha Allah. Fiiri bal waxyaabahan meesha lagaa soo galay, jirkaaga soo dareemaa, ma qurux badan tahay, ma seexataa, wax ma cuntaa, ma isku rooroon tahay? Ilaahayna waxaan ka rajeynaa qof walbe inay awoodiisa noqoto oo heli karo wax nafaqa leh, waayo meesha wax badana isa soo hoosgala. Dadkeenu maaha dad qarashaayo, waa dad iska saboola badi ama quutulyoon iska raqiisa lee raba inay ku noolaadaan. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaa janalada kale ee Soomaaliyeedna inay idiin adeegaan ee cuntooyin ay qiimuhu jaban yihiin idiin keenaan, laakiin nafaqo badan, waayo wax waxtar lahaa annaga raadineynaa. Gabdho badanaa dhaheen maamo janaladeena uga soo hadli doonaa insha Allah. Walaasha caafimaadkeeda inay ku guuleysato waa jecelnahay, because groupyaa ka imaan asxaabta qaaliga la dhaho aada u fara badan. Gabdhaha ku jira qaaraa YouTube channel haystaan oo daneynayaan walaalaha caafimaadkooda iyo farxadooda. Marka ayagana insha Allah Ilaahay idankiisa hadday commentka soo galaan ay idiin wacaan oo taga subscribe usoo sameeya, soo fiiriya channelkooda, wax idin anfaca hadday ka hadlayaan ayagana u taga insha Allah oo ka faa'iideysta. Anigana waa idiin dadaalaa insha Allah. Weligaa ha murgoonin, weligaa ha nixin, ha welwelin. Waxaan waa iska xaal adduunyo. Waa la qariyaa in la dhaho caafimaad darro, cunto xumo daraaddeeda caadadii kaaga tagtay, ama cunto xumo darteed ayaa maanta dhashi kaaga istaagtay, ama menopause uu kaaga daba yimid. Dad badana ani lasoo shaqeeyay oo qaar lagu yiri weligaa ma dhaleysid, ama menopause kugu habsaday, ama caadadii way kaa tagtay, ama cilado loo sheegay oo haddana Ilaahay uu ka kor qaadaya. Waayo waxbay cuneen, way isbedeleen, way seexdeen, way socdeen, way isku dadaaleen. Marka qofku markuu wax naftiisa geliyo oo waqti geliyo, effort geliyo, isbedel idan Alla wuu arkaya qofka. Marka ragna lama jaan qaadi karno, ayaga waxaa waaye alxamdulilah, maasha Allah u leenahay.
Iyoobay ka bogsadaan wixii dhibaato ayaga korkooda ku yimaado. Annaga waqtiyay qaadataa, hase yeeshee mar haddaan ka boodno annagana ayagoo kale leenahay, waxayna waa dhagdhag. Marka kheyr badan Allah idin siiyey. Channelka kale waxaa loo diyaariyey inaan kaga waramno akhbaaro walwal keenay. Marka intan waa uga hadleynaa. Ogaada, markaad cunto xun tahay, makaankaaga xataa ciladaa u imaado, sida fibroidka ama burooyinka ama tiibyada xirmo ama caadada qalqasho ama arrimaha menopause-ka soo degdegaa kugu dhaco ama qofka ku dhici karo. Ilaahan ka magangaleynaa. Marka isku rooroonow, marka isku rooroonaatay waxaa ka taxadiraysaa inaadan arrimahan la bukoonin. Haddana dhibka jira waxa waaye, marka loo bukoodo arrimahan lama xallin karo, waa embarrassing, waa wax laga xishoodo. Waa qofka ku tiraahda menopause i taabto, hadduunan ahayn qof kula fahansan. Anigoo kale caawo kale haddii maanta oo dhan leeleeyahay menopause ay ahaayo, caadi xal lee raadinaa, because wixii waa waxaan fahansan oon kasoo shaqeeyo, dadka aan mar walba ka caawiyo. Laakiin qof oo family haddaa tiraa qoyaan malihi ama menopause igu dhacay ama ugxaanteeda way yaryartaa layidhi ama caadada way iga guurtay, waxaa laga yaabaa qofka inuu kugu qaracmo, inuu kula yaabo, inuuna ku xasuusin caloosha nadiifi, inuuna ku xasuusin isnafaqee. Maybe qaarkood inay ku dhahaan dhakhtar u tag, dhakhtar waa u tagay haddaa tirahdin khalaas waaba xiran yahay warka. Marka isnafaqee fadlan, fadlan, fadlan. Mashiin yar soo gado, liintaada miiro, qudaartaada miiro, saladkaaga spinach oo fresh ku dar ama koosto oo fresh ku dar. Adiga mar walba isku soo jeeso hadduu Ilaah yiraahdo inaad nafaqo baratid, inaad nafaqo cuntid, inaad nafaqo baratid iyo inaad naftaada u rooroonaatid. Meel walba hadda la koolkooliyaa, timaha, lugaha, ilkaha, lafaha, maqaarka, korka oo dhanaa la koolkooliyaa. Meeshii 2 beri la koolkooliyana way Nuure, soft ay noqonee, quruxay noqonee, cadaanay noqonee, ama color oo waxay noqonaysaa oo dhalaalayo. Timaha haddii wax lama mariyo silky silky ay noqonayaan. Afka haddii laga qaato cuntooyin fiican, supplementiga biotin haddii la qaato, way kuu baxaan, cijiyaha kuu adkaanaa. Marka dadka inta badan ani waxaas dhahaa waxay la qaracmayaan howshaasay diidaan iyo qarashkaas ka baxayo. I mean, lacag maxaa loo raadiyaa? Lacag waxaa loo raadiyaa inaad wax ku qabsato, inaad cunto ood ka noolaato, inuu gurigaadu ka qurux badan yahay, inaad adiga naftaada aada ka dhiman. Maanta haddaa kartuush lacaga ka dhimatid, haddee he waa dhimata sooma, waqti kalood kusii noolaatay heli maysid, waa dhimata, adduunka intaasaa ku laheyd. Marka ha ka dhimanin haddaadan heli kartid. Waa haddaadan heli karinna ma heli kartid, soo maaha? Waxaa heli kartid iska biidha biidhayso, iska farasuufeyso, Ilaahay bari, ducada badi, insha Allahu khayr. Marka ha la isku rooroonaado, badar fiican ha la cuno. Waxaa layidhi aqool xumaa layidhi abaar guureysa bay ka daran tahay. Marka haddaad baratid wax fiican iyo sida layskugu duduudo, haddana raqiis ahaan lagu helo, hadda maasha Allah waxba kaama halaabeen, sooma? Maalin kasta wax yaroo jabanoo jabanoo lacag badanna kaaga bixinaa ka dhargi laheyd, nafaqana kuu noqon laheyd. Marka insha Allah arrimahaasna waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waana muhiim in wax la helo. Qofka hadduuna waxbaba heli karin weligiis wuu qaracansanaana. Marka ani waxaan la yaabaa inta badan dadkii ayagoo wax heli karo ayna rabin wixii inay cunaan ama ay isi soo baaraan ama levelada ay bartaan ama ay isku taxluujiyaan siduu xaalku yahay. Waxaa laga yaabaa inay uqdada ku disho, leveladaadan ay fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad iska dhaadhiciso inaad fiican tahay ood caafimaad qabto, leveladaadana ay baaba yihiin. Marka ha qaylinin, just tartiib soo ogow levelka ya. Maxaa la yidhi, runta dadka waa uroontaa laakiin way ka rooraan. Marka kheyr badan Allah isiiye. Meeshaan ragna way fadhiyaan, wiil walbo meeshaa fadhiyo xaase waxaan ka codsanaya inuu soojadiisa u roonaado, inuu siiyo waxay isku nafaqeyso, inuu gurigiisa soo dhigto wax nafaqa leh, inuu maaragta miskiinta u adkaysto iyo isbeddelka ku imaaday. Waana yaro ceeb inuu qofkii maaragtay nafaqa daro asoo wixii heli karo inuu maaragtay naftiisa ka masuugo, waa ceeb. Ilaahay wax la cuno nooma waayo. Haddii kor alle laga haysanina isku sabra, Allaha keeno. Laakiin haddaad haysatid, isnafaqeeyo, isnadiifi. Gabarba gabadha kale ay ka caloosheeda ay fiyowdaha ay ka nadiifsan tahay, habeenkii way seexataa, maalintii way shaqaysan kartaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, korkeedu waa qurux, dabeecadeedu way degan tahay, dareenkeedu waa fuul, niyadeeda dhan way dhisan tahay. Laakiin qof qashin ka buuxo, Soomaali maxay dhaheen, cudur calooloo ka bilaabmaa.
Marka annagana aan barano bal cunto nafaqala aan barano insha Allah, dukaamada iyo maarata marketyada aan kasoo gadano, aan isku dardarsano, aana u bagno cuntada. Haddaadan adiga jeclaanin, wax waa cidna kuguma qasbi karto, waa roori kartaa le. Ka raali ahaada maalitalkaada ay ag joogto cunto cuneyso qababaxdeeda, ka raali ahaada. Maasha Allah, bee pollen wuxuu kamid yahay cuntooyinka hormoonka u fiican intaad uur lahayn waaye. Gabadhii uur lama taaban karto. Marka linkana hoosuu idin yaala insha Allah, qofkii daneynaya awoodo dalbo insha Allah. Marka waxyaabo badanaa jiro oo haddaa guriga soo dhigatid oo in yar in yar in yar in yar u isticmaashid, leveladaada dhan soo kabaayo. Marka hadduu dhakhtarku yidhaah raje malihid ama lagaa soo dayriyo ama cillado lagugu sheego, waxba ha qaracmin. Adiguba saa nafaqa uma shiidatid, adiguba habeen fiid ma seexatid, adiguba 2 maarata saacadood maalin walba ma socotid, ama intaasoo kilomitir ma jarmaadidoo ma socotid, adigaba noocba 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 nooc nafaqa ma taqaanid. Haye, waxaa laga yaabaa inaa calooshana ka buuxdid, korkana aad dayacday. Waxaan ka wadaa caloosha qashinkii saxaradii iyo kaa buuxdo, korkiina aad dayacday. Marka haddaa wax cunto, of course waxaan waa helee hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa wax cunto dhiig waa helee. Ilaa iyo 65 sano a mararka qaar lagu dhali karaa oo Ilaahay ilmo kugu sii karaa ama aa caado toosa ku heli kartaa, inkastoo dhakhaatiirta badi isku afgarteen 55 wixii ka dambeeyo hadday dhiigi tago waa ka daba har waay yaa. Laakiin 55 aan sheegaya, xataa 50 gabdhaan gaarin oo dhiiggii ka tegay, maxay ku dhacday? No nafaqa waaye. Marka ha qaracmin, hadduu dhakhtarka kusoo buubsado ha qaracmin. Inta badan dadka waxaa looga dhigaa excuse, 20 kiilo cayila iska rid ama 10 kiilo iska soo rid. Adigu fadhiiso, isweydii maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, xaalkaagana waasee. Xaalkaaga hadduu eberkiisa yahay, dhakhtarna ha eedin, cid kalena ha eedin, adigana ha is eedina. Laga bilaabo maanta naftaada wax u qabo, una adkayso isbeddelka kugu soo socdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Walaalaha dabiibka iyo dadaalka rabo ama inaan la shaqeeyo si qaasa rabo, insha Allah waa booking iyo ballan only. Qofkaanan appointment sameysanin oonan bookingkiisa soo sameysanin ma qaabili kara, raali ahaada. Arrinkaasaa idiin sheegaa. Kheyr badan Allah idin siiyo. Menopause hadduu soo hormaro waxba ma aha, waa laga soo noqon karaa. Adigu diyaar ma tahay? Iidan Alleh dhexdana ma kuu xiran tahay? Haddii kale waa laysla walwaalahe, waa laysla waalwaalana, waa layska daba ordaa. Marka menopause ma aha wax oo weligiis laga soo noqon karin. Cudurada kaloo jirka ku dhacaaba laga soo noqon karaa, sida macaanka, sida dhiigkarka, sida kolestaroolka, sida maaragtay waxyaabo badan. Cilado yaryaro waxaa jira laga soo kabto. Maanta asxaabta lagu yiri inuu waxba ma qabtiinoo maasha Allah ayagana duceynayaan oo ka dhex baxeen. Marka inta dhimana Allah ka dhex bixiyo. Meeshan waa meel dabiib, channelkan waa channel Waano oo dabiib. Gabdhaha muudka fadhiyo dhammaantiin waa idin salaam, waa Maamo Waano. Kheyr badan Allah idin sii. Mar walba commentka idinku arkaa, waa duceynaysiin, waa isoo dhaweysaan. Kheyr Allah idin sii, adinkuna isku dadaala. Fadlan fadlan waxaa idinka codsanayaa, haddaa isoo raadisaan ama xataa su-aal iyo wax rabtiin inaa ii duubtiin cod WhatsApp ahaan, insha Allah magacaaga soo raaci iyo su-aashaada micnaheeda. Haddaan haleelo insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Awlaada Ilaahaa bixiyo. Adigu fitamiinaad fiican qaado, hana caroonin. Gabdho badan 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 ayagoo ooyaya xataa ii duubaan codad oo dhakhtarkii usoo buubsaday ama uu kasoo nixiyey. Adiguba isweydii, wax fitamiin lama cuntid, taas waa loo soo sheegay ugxaantaada inay eber garaaceen. Marka cuntooyinka hormoonka balance gareeya qaata, qudaarta qaata, salarada, basasha, qudaarta, lowsyada, furuudka, jimicsi male, waxba male, nagnagiigan. Marka seenil yeelaahe. Kheyr badan iyo farxad badan ilaa idiinka rajeynaa. Suul weyn iisoo taagahayaa barnaamijyada inaa idiin soo badiya hadaa rabtiin. Iidan Allana amuurtiina ku guuleysta. Waa idin jeclahay, mar walba waxaan jeclahay inaa idiin soo rooro. Kheyr iyo farxadna Ilaahay waa idinka rajeynayaa. Hayehe, maasha Allah, kheyr badan iyo farxad badan idan Alla waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Dabiib iyo dadaalna insha Allah taga, subscribe sameeya, intana nala fariista, subscribe sameeya haddaa nagu cusub tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.